Daawadayaal, caawa Iiraan ayaa weerar cirka ah oo aan duuliye lahayn ku qaaday Israa'iil. Weerarkan oo in muddo ah la sugayay ayaa imanaya kadib markii Israa'iil ay toddobaadkii hore ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Iiraan ee Dimishiq. Iiraan weerarka cirka oo aan duuliye lahayn ee ay caawa Israa'iil ku qaaday waxaa sheegay ciidamada difaaca Israa'iil. Afhayeenka AID Daniel Hagari oo u hadlay dowladda Israa'iil ayaa bayaanu soo saaray ku sheegay in laga yaabo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay saacado badan ku qaadato inay gaadhaan bartilmaameedkooda. Hagari waxaa kale oo uu sheegay in Israa'iil ay dejisay qorshe ay ku joojinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarka ayaa la sheegay in ay ku jiraan daraasiin diyaaradeed, waxaana laga yaabaa inay sidoo kale ku jiraan gantaallo, sida uu sheegay sarkaalka Maraykanka iyo sarkaalka Israa'iiliyiinka labaduba, waana la qariyey si ay uga wada hadlaan howlgalka xasaasiga ee xilligan socda. Weerarkan oo in muddo ah la sugayay ayaa imanaya kadib markii Israa'iil ay toddobaadkii hore ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Iiraan ee Dimishiq. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa ku dhiiraday weerarka aargoosiga oo ay fulisay Tehraan. Nidaamyada difaaca ee ciidanka cirka Israa'iil ayaa heegan ku jira. Daraasiin diyaarad ah ayaa cirka ku jira, kuwaasoo u diyaarsan in ay ka hortagaan gantaalada ee Iiraan ay markaasi kusoo garaacday iyo diyaaradaha Iiraan ka imanaya. Waxaana ay sheegeen inay sameynayaan qiimeyn markaasi ay la yeelanayaan shuraakada istaraatiijiga ah oo ay uga jeedaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka qaarkood. Saraakiisha Maraykanka ayaa maalmo kala hadlayay dhigooda Israa'iil weerarka kusoo wajahan. Jenaraal Kurilla oo ah madaxa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa booqday Israa'iil toddobaadkii hore si uu gacan uga geysto isdiyaarinta weerarka. La taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ayaa la hadlay la taliyaha amniga qaranka Israa'iil Master Hanegbi. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden loo sheegay dhacdooyinka socda, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo maamulayaasha golaha amniga qaranka. Weerarkani waxay u badan tahay inuu soo shaacbaxo saacado badan kadib. Afhayeenka golaha amniga qaranka Master Weston ayaa bayaan ku sheegay sidaa: Madaxweyne Biden wuxuu caddaynayaa taageerada ammaanka Israa'iil waa mid bir ah. Maraykanku wuxuu garab istaagi doonaa shacabka Israa'iil, wuxuuna taageeri doonaa sida ay isaga difaaci lahaayeen khasaarahaasi Iiraan. Maraykanka waxaa gobolka kaga sugan dhowr markab oo kuwa dagaalka ah, kuwaas oo awood u leh bay yidhaahdeen inay sameeyaan difaaca dhanka cirka ah, kuwaas oo la socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada oo ay soo ridaan. Laba ka mid ah maraakiibta wax burburiya iyo markabka nooca loo yaqaano cruiska ayaa hadda ku sugan badda Cas, halkaas oo ay ku soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga ah ee ay Xuutiyiinta Yemen ku garaacayaan maraakiibta ganacsiga ee baddaasi maraya. Maraykanka ayaa sidoo kale dhowaan xoojiyey difaacyada cirka Ciraaq, halkaasi oo saldhigyada Maraykanka ay ku beegsadeen maleeshiyaad ay taageerto Iiraan, waa sida ay sheegeen. Balse weerarkan ay Israa'iil caawa Iiraan ay caawa ku weerartay Israa'iil waxa uu qaadanayaa, maadaama 1800 oo kilomitir ay tahay masaafada u dhaxaysa, in saacadaha dambe ee caawa ama subaxa ay jawaabahoodu soo baxaan. Wixii wara fadlan kala soco Elsar Media.